Iyo siyaasiyiin ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyagoo qayb ka noqon doona dib u dejinta ama xal u helista colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Defow.
Waxa ay soo taraya baaqyada kala duwan ay jeedinayaan odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, taasoo ugu baaqayaan dadka walaalaha ee duruurta ay ku dhexmaraysa deegaanka Defo inay ciidida colaad ay joojiyaan. Xildhibaan Xasan Cali Dhuxul oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore dowladda federaalka dowladii hore ayaa isaga dhankiisa waxa ugu baaqay dadka walaalaha inay joojiyaan colaadda ay nabad ku bedeshaan. Mar amuurtaas ugu warbixinayay TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Maanta aan nimid anoo ah ex xildhibaan Xasan Cali Cabdi Dhuxul iyo odayaal Cabdiqaadir Cusmaan Nuur, Cabdiqaadir Cumar Cabdi, Xuseen Xaayow iyo odayaal fara badan oo kale iyo qaarna sugaa. Yacni waxaan ku baaqaynaa nabad ayaan ku baaqaynaa. Yacni gobolkan dagaal ayaa kusoo noqnoqday. Runtii waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan kaloon leenahay nabadoonnada, duubabka, ogaasyada inaysan ka daalin nabadda, inaysan ka daalin. Hadda dadka dad walaalaa waay, wixii dhaca hoosaa loo xaliyaa, gobolkaa laga xaliyaa. Yacni intii nabad wadane nabadooda iyo wanaaggoodaan u baahana, gobolka iyo dalka midna dan uma aan. Marka waxaan ku baaqaynaa nabad. Haddaan soo degnay haddee odayaashii annagoo la kaashanayno maamulka iyo odayaasha iyo dhammaan annagoo la kaashanayno.
Maanta waxaan soo gaarnay caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaan soo gaarnay, waana 1dii January 1915-kii, 2015-kii ayaa maanta kow ah. Runtii sida xildhibaanku uu sheegay, waxaan ku baaqaynaa nabadaan ku baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan meel ay joogto. Dagaalo badan oo soo laalaabtay ayaa jira, sida Mudug, hadda Hiiraan. Waxaan codsanaynaa in dagaalada dadka Kismaayo, gobol meel walba, waxaan codsanaynaa dagaal wiilaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho, in dagaaladaasi deg dega loo joojiyo, iyadoo loo kaashanayo duubabka, wabarada, ugaasiyada, suldaanada Soomaaliyeed iyo nabadoonada, ayagoo loo kaashanayo arrintaas. Guddoomiyaha gobolka ee gobolladoo dhanna waxaan ka codsanayaa arrintaas inay gacan ka siiyaan oday dhaqameedyada, inay gacan ka siiyaan. Dadku waa dad walaal ah, dadku waa ahal. De sida Xasano u sheegayna.
Ugu dambeeya waxa ay soo tariyay baaqida ay jeedinayaan odayaashii waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, taasoo ugu baaqeen dadka walaalaha ee colaadda ay ka dhex taagan tahay inay colaadda ay joojiyaan, wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Xiisadan colaadeed ee ka taagan deegaanka Defo ayaa mid iminka ah soo jiitamaysay, taasoo waxgaradkii siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ugu baaqeen in colaadda nabad lagu bedelo. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.